Premier League waa uu soo laabtay, si talantaali ayaan loo ciyaari doonaa. Chelsea ayaa bilaabi doonto oo mar kale u safraysa Brightontii kasoo reebtay FA Cup-ka. Haddaba saaxiibayaal, ciyaaraha xiisaha leh ee kooxaha waaweyn, United iyo Tottenham oo ciyaaraya, Liverpool oo ciyaaraysa, Manchester City, waxaasoo dhan aan dulmari doonaa iyo Arsenal. Balse marka hore intaan u gudgelin, wax ka codsanaya YouTube subscribe sartaan, sidoo kale muuqaalka like saara, Facebookana soo follow gareeya. Saadaasha ciyaartani markii aan dhammeeyo, sida adigu kula tahay qaybta commentiga igu soo reeb. Aan ku hormara marka Chelsea. Chelsea ayaa u safri doonto Brighton. Brighton gurigeeda ayaa lagu ciyaari doonaa. Chelseana kulanka hore Premier League Brighton la ciyaareenna waxaa la xasuustaa inay xasuuq u geysteen, balse Brighton FA Cup-ka ayay aar gudsadeen oo ay ka reebeen tartankii FA Cup-ka kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Haddaba mar kale waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka Brighton. Chelsea meeshii lay ku noqonaysaa. Marka ciyaartan maxaa laga filan karaa? Waayo Brighton way dhib badan tahay. Kulanka hore u dambeeyey 2-1 ay kaga badiyeen. Wax walba ayaa ka dhici kara ciyaartaas, balse Chelsea waxaan isleeyahay markaa xoogaa waa is adkay doontaa, guuldarada waa iska ilaalin doontaa isleeyahay. Haddaba ciyaartaa maxay ku dhammaan kartaa? Ani waxaa qaadanayaa, haddii intaana saadaashu gudagelin, marka hore waa inuu wax ka bedelaa doorashada macalinka. Goolhayahan qaladaadka sameynayo uu maalin walba soo xulanayo waa inuu wax ka bartaa, oo goolhayihii kale uu soo iibsada Jorgensen waa inuu fursad siiyaa. Sidoo kale qeybtiisa weerarka waa inuu isbeddel ku sameeyaa. Haa, intaa hadduu sameeyo Chelsea waxbay la imaan kartaa. Ma samey waaye, ceeb kale Chelsea inay dhex gasho waa macquul. Haddaba kulanka aniga saadaashiisa waxaan qaadanayaa, ma ku dheeraanay, kulan falanqeyn badan u baahan maahan. Waxaan qaadanayaa draw 2-2 ah, Brighton 2, Chelsea 2. Waxba ha xanaaqinina reer Chelsea, kulankaa guuldaro waa ka badbaadaysiin, waana guuleysan kartaan, waana la idinka badin karaa, sababtoo Brighton FA Cup waxay samaysaa ogaa. Waxay ku xiran tahay hadba sida aad u ciyaartaan. Laakiin aniga waxaan qaatay draw, waan qaatay 2-2 ah. Markii hore waa la kala badiyey, waa la kala argutay, markaana in isku garab dhici doono ayaa ii sawiran. Waa hagaag, aa halkaa kaga gudba kulanka Chelsea. Igey maalinka Sabdiga ah waxaa ciyaari doonaan 9 saac iyo bar kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo Havertz ka dhaawacmay. Waxay wajahayaan kooxda Leicester City ee Ruud van Nistelrooy wato. Leicester City waa iska tacbaan, tabar badan ma hayso. Sidaa daraaddeed Arsenal waxaa ii muuqato ciyaar si sahlan ay dhibcaha ku heli karto haddaysan iyagu nolosha isku adkeynin. Nistelrooy koox meesha kuma haayo. Marka Arsenal weli waxaan is leeyahay tartanka horyaalka Premier League waa usii dhowaan kartaa. Kulankan kulan fudud ay badin karaanna wuu ilayahay. Haddaba kulankan muxuu ku dhammaan karaa? Arsenal nambarka 9aad yaa u ciyaari kara? Arsenal waxay awoodaa inay dooq ka dhigato ninkii Raheem Sterling ahaa iska dhacdhacay, inay nambar 9 ka dhigtaan. Anugu Sterling 9 ka dhigtaan dhihi lahay. Rigoro ama idinkeena meelahaas ku dhacdhaca, waxbaa ka imaanayo sida caadiga Trossard iyo kii kalene, laakiin in Nwaneri in fursad la siiyo u qalmaa. Adiga waxaa laga yaabaa in xitaa Trossard oo Nova ka dhigto oo Nwanerina garbaha saarto iyo ninkii Martinelli ahaa. Arteta u taallaa siduu xal u heli lahaa, laakiin kulanku ma aha kulan dhib badan, waa kulan ay dhibcaha heli karaan. Leicester City inkastoo markay guriga joogto laga yaabo inay surprise sameyso, waxaan ay football yihiin, wax walba ay ka dhici karaan, haddana waxaan is leeyahay Leicester City kulankaasi way ku adkaan kartaa inay dhibca ka helaan Arsenal. Sidaas daraaddeed gamekan waxaan qaadanayaa 3 gool iyo gool oo Arsenal ay ku badinayso. Weerarka Arsenal waa liita, saddexdaas inta waxaa ka keenta haddaa dhahdine Leicester aan isleeyahay waa jilcantaa, saddex waa laga dhalin karaa. Arsenalna mar walba wax ka duwan waa sameyn kartaa oo goolashaa ka guuri karo. Marka ani laakiin 3-1 aan siiyey Arsenal, guulaa siiyey kulankaan. Waa hagaag, isla habeenkaas maqribkii waxaa ciyaari doono Manchester City oo gurigeeda kusoo dhaweynayso Newcastle. Bilxaqiiqa markii laga hadlo, aniga waa u cabsanayaa Manchester City. Newcastle waa koox strong ah, physical ciyaarayso. Cityna physicalkaas ma ka bixi karto. Waxay Real Madrid ku dhigeen aa la ogaa. Daafacooda biyadbayska ahna u malay maayo Gordon iyo weliba ninkii Isak ahaa inay goolalka celi karaan. Waa kaa cabsida ugu weyn. Marka waa halkaa Newcastle inaad si fudud wax uga dhalisidne. Habeenkii xalay ahaayo tago, waa rag wada dhaadheer, gadaal midee baan dhahaan iyo waxaa isla taagan midka kaleoo shubka oo shanta wata iyo adiga meeshaas waa u xiran tahay. Qadka dhexe rag xoog lahaa ku jiraan, wiilka Talyaaniga ahaa iyo Bruno Guimaraes iyo Abu City waa u cabsanayaa kulankan.
Haaland waa halka halis ay wajahayaan Newcastle, balse adeega korontada hadday ka jaraan oo dhexdaas buuq uga furaan, wayba uga furi doonaane. City nasiibkiinaa qabtiin. Haddaba gamekaas waxaan qaadanayaa natiijo ah 2-1 Newcastle ay ku badinayso. Ha, 1-0na waa isleeyahay. Labadaasaan ku labalabeynaa. Newcastle 1-0 inay ku badinayso, hal xab inta dhashato dhulkooda xiran doonaan, iyo in 2-1 Newcastle ku badinayso. Labadaasaan kala doorlahay, laakiin 2-1 aan ku adkaysana aniga. 2-1 Newcastle aan siinaa. Waa hagaag, halkaa aan kaga tago. Axadda waxaa ciyaari doono Liverpool, hogaamiyaasha Premier League. Wolves ayay soo dhaweyn doonaan. Wolves maalinba si waaye, macnaha surprise mar samaysaa, marna waa kaa jugta lagu haayo. Haddaba Wolves oo joogto Anfield, u maleymaayo inay dhibcad si fudud kaga heli karaan Liverpool ama ay carqaladeyn karaan. Marka waxaa ii muuqato asbuuc Liverpool iyo Arsenalba ay guulo heli karaan. Markii saadaasha aan fiiriyo, macnaha wax miisaamo, Liverpool gurigooda joogaan, form ay ku jiraan, ciyaartoy fiican ay haystaan, way badin karaan gamekan, waana u muhiim si tartanka horyaalka Premier League ay u guuleystaan. Haddaba kulankan Anfield ka dhacayo, Liverpool waxaa is leeyahay guusha si fudud ay ku heli kartaa. Natiijo waxaan qaadanayaa 3 gool iyo gool ah. Iyaga iyo Arsenal 3-1, 3-1 idin siiyey. Xitaa Wolves amis wax dhalinayn waa isleeyahay aniga. 3-0 amay tahay, 2-0 amay tahay, waa adi saadaal sidaa iskaga agdhow, laakiin 3-1 aan qaadanaya aniga. Halkaa iiga tag. Gameka geemamka waa midka ugu dambeeyo ee la ciyaari doono Axadda, waxaana isku bixi doonaan Tottenham Hotspur iyo Manchester United. Waa kulanka asbuuca la dhihi kara. Kulanka labada kooxood marxalad ahaan meel fiican kuma jiraan, 10-ka iyo wixii ka sarreeyay daris ku yihiin, laakiin waa Big Sixka kooxaha la yidhaahdo, wayna mudan yihiin ciyaartan oo kale daawasho ay leedahay. Sidaa daraaddeed garoonka Tottenham lagu ciyaarayaa. Manchester United markaan waa away. Manchester hadday home ahaa leed waa loo cabsan lahaa, laakiin markaan waa away. Tottenham Hotspurna Manchester United waayadan dambe way ka burji sareysaaba, dhagtay ku dhufanaysa ee arkaanba, iyagaa ka reebay League Cupka. Marka halkaasaa lagu ciyaarayaa. Haddaba kulankan ka dhici doono garoonka Tottenham Hotspur wax walba ayaa ka imaan kara. Labada kooxoodba waa ay kala guuleysan karaan. Ruben Amorim marka waxaa la sugayaa Patrick Dorgu tareega saxdaa ma saari doonaa mase meeshaanu ku qasbi doonaa? Sidoo kale saddexdiisa difaac, maadaama uu ka maqan yahay ninkii Martinez ahaa, meeshaas maalinkii dhaweed uu ciyaarayay ee Leicester City la ciyaarayay, mar halfkii hore waxaa ciyaarayay ninkii waxaa ciyaarayay ahaa ninkan Moroccaanka ciyaarayay, laakiin kulanka qaybta dambe waxaa ciyaarayay Leny Yoro. Mazraoui waa lasoo raray, nambarka labaad saddexa difaac qaybta midigaa la keenay. Mazraoui aad uu fiican yahay saddex difaac qaybta midig marka la ciyaarsiinayo, kubadu halkaa kasoo dhisaa, qaybtaas gadaa ayay u taallaa. Dalotkii damiinka ahayne hadduu iska safnaa, Manchester United waa u cabsanaa. Marka haddii labada garbood uu iska saxo, shaxdiisa toosisto, waa laga yaabaa in Tottenham gurigeeda wax kasoo helaan. Tottenham ayaa xaalad kasii liidata United ku jirto, kulamo ugu dambeeyo dhan joogta ku socoto, lagana cabsi qabo in laga buriyo macalinkooda. Kulankaanayna ku xiran tahay. Marka kooxdu maadaama ay gadoodsan yihiin iyagii macalinka isku fiicnaan, waxaa laga yaabaa gamekan oo kale si fudud inay kulmiyaan. Haddaba natiijo ahaan wax walbaa kasoo bixi karo, laakiin ani cayaartan waxaan qaadanayaa draw, 1-1 aan qaadanaa. Marna waxaa isleeyahay 2-1 United aa ku badinayso waxaa isleeyahay, marna waxaa isleeyahay New Tottenham xitaa waa hoos bixi kartaa, laakiin draw aan qaata aniga, 1-1. Ciyaarta waa inaa runta ka sheegtaa, 1-1 aa ii muuqato, marka kale inay is ag fadhiisan doonaan. Adigu saaxiib maxay kula tahay? Qaybta commentiga saadaashaad igu reeb. Bye bye.